Waa kuwan gawaari ay qabteen.
Ilaa saddex gaari baa jira, waa qanimadii ugu horreysay.
Saddex gaari baan qabsanay bay sheegayaan.
Way halkaas way maxaabiistii lix baa haysaan mise gaari markaas saddex gaari?
Haa, lix bay hayaan. Marka yani dhinaca kale anu runtii waxba yani waa ku jiraa, laakiin weli ilaa iminka waxba kama aragaan, ma fahantay? Marka kolley qolooyinkan SSC gu waxyaalahaas ay sheeganayaan, gawaari iyo aduu maxaabiis bay soo banaan dhigeen.
Qof tifiyada qof tifiyadii qof tifiyadii saaqa ayaa soo fuulo qof kamarada.
Dad kale waxani waa qadiim. Nin waxaan joognaa 225, waxaa la garan karaa xilliga la duubay, wax kastaa soo baxaya, qofna been ma sheegi karo oo de wixii mataqaana Ha, datekii iyo timekii iyo wixii oo dhan baa soo wada baxaya, qof kasta iPhone buu wataa.
Maya kamarada dhaydkaa soo baxa, dhaydkaa soo baxa.
Marka taa ma noqon karto been, laakiin waxa weeye dhinaca kalena bal qofkii inoo haya wixii informationa waxay qabteen maxaabiis ama ha oo fiidyada ha inoo soo saaro.
Qof ha soo fuulo mawlid walaal, qof soo saar, qof soo saar, qof isaaq fiidiyowga hayaa soo saar.
Marka Mawludoo Suldaan, aad baan kuu salaamay.
Mawlidow.
Ilaahay dadka muslimkaana dhiigooda ha kala qaboojiyo.
Waayo mee cidii way waa si fiican adeed way odol si wanaagsan buu dhigay. Haddaa idinku caddaynaystaan lix nin buu soo saaray iyo saddex gaadhi oo hubsaariyey.
Okay.
Waar mee waa soo qabanaya haddaad hayso sidaa sida kule.
Okay, Mawlid, may maqashaa? Niyo Mawlidow, inaad horta aad baa u mahadsan tahay. Ku yaroo shoodhahayga meesha joogay oo xaqiiqda rasmiga ah ii sheegay kowde.
Haye.
Dagaalku 6dii iyo barkii buu bilaabmay. 6dii subaxnimo baa waxaa soo galay afar ay oo afka dhiig ku leh baa soo galay meesha.
Aniga kuu soo diray, adiga weyneede Facebookan kuugu soo diray. Facebookan kuugu soo diray.
Kaa geli maayo. Sax, haye, sida khuludu sida.
Yesu.
Ma horta khulud hadal ka dhameeyo sug waaye, nin baa hadal watee mudi gal sida. Maxaa tiri? Se afar ay baa la soo galay baa tiri. Khulud, may maqlaysaa? Khaalid ninkay u qorantay, Khaalid, may maqlaysaa? Waay.
Weerarada anoo qiiroodo.
War shaashada
Anoo qiiroodo.
Ma haysaa adigu? Ma haysaa cadeyma? Ma haysaa cadeymaa la rabaa, ma garat? Wax cadeymaa ma haysaa?
Maanigu anigu inaad ermaya wax in yar ba wax ku
Ha ha.
Weyne Mawlido, anaa caddaynta ka yara geynaya, waan yara mashquulayaa.
bari lahaa in yar. Anaa inaad wax daba hadlaya yar dhegeyso.
Ma yarkaadi horta, yarkaadi horta oo ninkaasaa caddaynta.
Waay.
Ku dambeeya wixii cadeymaa baa loo baahan yahay, dee nimankan video la soo baxeen.
Waar shaashadana hala garaaca miyuu gogoya khadka? Waa sida fiidiyowga wixii hubaa hoosta u dhig, macnaha gabadhiduna tusa mee dhaawaca haysa.
Aad iyo aad sida inaad mawlid sida.
Haye waay.
Dhaawaca waxaan ku soo arkay meesha dee lama soo dhigi kara, laakiin si kamarada ma garanaysaa, si suuma ku qaba, suum ka dhig. Shaashadana hala garaaco, 20,000 noo gaarsiiya shaashada. Okay.
Mawlido, kuwo kalena waan ku qabanayaa, sug, Facebookan ka soo saaray.
Hay gaariga bal hay kamarada caadi, kamarada sida wax lagu qabto maad aqooniyo ninka faraha waaweyn maxaa warhaadhe balaayo kula faraweynaatay ee kamarada markaad shido mee mataqaana eeg, tan waa la qaylinayaa SSC gaari qaba wax haddee la qabsaday ma aragna, ma garata? Bal baasha caadi u dhex galo niyo si wax kuu tusay raggu noo tus. Idinkuna shashada garaac saaxib bel way hal mar ku soo celi fideoga saan u aragno.
Fiidiyoyo kalaan baadhayaa. Saas ayaa ahaatee Facebooka waxyaabo badan baan ku hayaa, sug, anaa baadhaye sidaas.
Meesha halka waa halkee wey meesha?
Waa dagaal ay saaka soo qaadeen, waana dagaal lagu fashilinayo Ciro iyo hadafkiisii rabay inuu ciidan qaran sameeyo oo beelahan Burco oo shirkooda socdo ka soo maaxday. Siyaasadda adeer annagaa jaangoyna, annagaana dhilgarayna. Waa sidaas, aad baan kuu salaamayaa.
Way hal su'aalaan ku weydiinaya.
War
Way hal su'aalaan ku weydiinaya ninka Bohan waa la yar dareemi karaa, laakiin gaadiidka saa wadataa iyo saa idinka laftiinu u soo jeedaan soo ma muuqata markaa idinka laftiinu dagaalka inaa ogeydeen oo macnaha ay idinku laftiinu aad dagaalka dee soo qaadeen?
Ninka la yidhaahdo waxaa Mawlidow, ciidankan SSC Khaatumo markasta diyaar weeye. Waa ciidan furin fadhiya oo furin cadow ay ku dagaalameen, maxaabiis badan iyo hub badan ay ka qabsadeen. Ciidan seexdaa ma jidho, ciidanku markasta waa heegan. Haddana dadkan waa dad aabe uu qaar wada dhalay, qaar mataqaana seediyaaliso ah, qaar ilmaabti ah. Xogta Burco taali Laascanood way taallaa. Marka waa dad isog. Dagaalkanna in Habar Jeclo aan ka raalli ahayn oo ciidanka hubka laga dhigayo, saddexdiina kun hubka ka dhigaa la yidhi.
Hubka laga dhigaayo oo 1500 la reebayo way diideen. Sidaasay ugu badan waxay dhaheen sida iyadaa managu qaramanaysaa. Siilaanyo ay ku kala kaceen shirkii Doraad. Waxay dhaheen shir baan yeelan doonaa. Shirkii Burco isugu yimaadeen. Shirkaa Burco ayay marka ku kala qaybsameen intooda badan oo Buurmada hogaaminayo. Wuxuu yidhi dagaal qaada si aan hubkan loo ka dhigin.
Waay, waa mahadsantay.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Waay, basida guddoomiye sida bal waa adaa ku siinaysa.
Horta aad baan kuu salaamayaa. Ninkan waxaan umalayaa nafar Dhulbahantaa inuu yahay. Horta dagaalka saaka wuxuu ku bilaabmay nimankan, waad ogtahay Gaashaamo magaalada la yidhaahdo shir baa ka dhacayay nabadeed. 21 xubnood oo Buuhoodle ka imanayey iyobaa ku kulmayay niman Hargeysa ka baxayay. Sababta markaa weerarka ay u soo qaadeen waxa weeyaan, Cabaas Madani waa taqaanaa, inanka yaree Dhulbahantaa u hadlaa. Xalay Facebooka wuxuu soo geliyey in la dagaalamo. Reer Buuhoodle amar bay si siiyeen, reer Laascaanood amar bay si siiyeen. Saaka iirti waa beri waxay soo weerareen magaalada Buqdharkeen la yidhaahdo, ceelal ku yaalla oo geel ka cabayo. Ciidankii halkaa ku sugnaaya SSB duna way ka jawaabeen. Dagaalkuna Yeyluu iminka ku dhow yahay, alaankana dagaalku wuu socdaa. Maxaabiistu way tira beeshay laga hayaa nimankaa.
Waay, maxaa Maxaa gaadiid haysaan?
Gaadiidka laga hayaa.
Bal sheeg, maxaa haysaan?
Gaadiidkaanu haynaa lix gaadhi oo caafimaad qaba oo aan dhibaata gaadhin waanu haynaa. Saddex gaadhi oo gubtay oo dhaawacyo soo gaadheen xagga taayirada candhada, iyagana waa waxa weeyaan meeshay yaallaan oo lagu qabtay oo dee ka yaaceen. Maxaabiistu way tiro badan tahay, dagaalkuna uu socdaa weli. Warbixinta dagaalka imika ee rasmiga ku siin maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Mawlidow, annagu haddaanu Habar Jeclanahay, waad ogtahay Ceerigaabo Sanaag waanu qaramaynay ciidankii madaniga ahaa SSB, kanna waa la qaramaynayaa oo dowladdaanu ku wareejinaynaa. Eeg, wuu cararay, maaragtaa, uu firdhada.
Meeshiida haye, waa gartay.
Waxa weeye adeer, dowladdu waa taanu soo doorannay, ciidankuna waa ciidankaygii, dhulkana annagaa le, ciidanka qarankuna annaga weeyaan. Waxaanu kala nahay male, waananu qaramaynaynaa, waananu qaramayn doonaa, dalkana waanu wada difaacanaynaa annaga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynuhuba.
Waay, eedaynta ah ma garanaysaa ee ciidamadan xaggan hawdka jooga, Qorlugad iyo ma garanaysaa Buqdharkayn, waxaa la leeyahay hubka inay soo dhiibaan ma rabaan. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa oo macnaha iyaga buuqa laftooda?
Adeer Mawlidow, reerku odayaal bay leeyihiin. Odayaashu shalay bay shireen, way soo dhoweeyeen ciidamada madaniga la qaramaynayo. Qoraaladay soo saaray afar qodob waa daawatay. Odayaashii dowladda soo doortay baa iminkana iyagu qodobadan soo saaray sida caadiga. Ma taallo ciidan lama qaramaynayo iyo ciidan waxaa ma taallo. Nimankan waxay ogaadeen shirka Gaashaamo ka dhici lahaa Sabtida mise Axadda ee 21-ka xubnood ee reer Buuhoodle ka imanayaan. Shirkaa bay ogaadeen. Dagaalkana wuxuu ku salaysan yahay oo uu khuseeyaa, yacni nimankani waxay isu geysteen haddii Buuhoodle
Waa in shirkaa la baajiyo. Horta sida guddidu sheegtay, shirku waa dhacayaa, dagaal loo u joojin maayaan. Anugu saan ogahay de waayo guddidan waa guddidii nabadda. Iyagu inay nabad meesha ka xukuumaddan horta waxay rabtaa nabad bay rabtaa. Cirana nabad buu raadinayaa. Nimankan guddida uu diray Gaashaamana waa niman nabad ka shaqaynaya. Kolley shirkaa waa la sii wadayaa oo wuu sii soconayaa oo
Maya, shirku wuu shaqaynayaa oo nabadda inagu maynaan diidanin, laakiin kooxdan maafiyada ah ee Firdhiya u taliya markay ogaatay in dadka deegaanka heshiis laga dhex abuurayo ayaa ay amar ku bixisay inay weerar soo qaado. Marka dad xoolo waraabsanaya weerarka lagu soo qaaday iirtii waa beriya saaka oo xoolahoodu waraabsanaya.
Waayo idinka Waayo, waxaad tiri lix waxaan haynaa baad tiri, maxaabiistu waa lix soma?
Maya, baabuurtaanu haynay noolnoole caafimaadka qabtay aan waxba gaadhin ee aanu maxaabiista ku qabannay baa lix gaadhiya. Ilaa hadda waxaanu haynaa saddex gaadhoo dhaawac gaadhay.
Baabuur kala qayb kala anigaa soo saaray niyo.
Waay, borta gawaadhida ay daawan.
May maqlaysaa, Mawlidow? Mawlidow, baabuurtu waa laba qaybood. Waa baabuur dhaawac gaadhay oo ka iminka halkaa ka muuqdo kala ah iyo baabuur caafimaad qabta. Baabuurta caafimaadka qabtaanu haynaa waa lix ee aanu gacanta ku haynaa. Kuwa dhaawacu soo gaadhay ee dhaawacyadu gaadheen ee ay ka yaaceenna waa saddex gaadhay. Sagaalkaa gaadhi iyo maxaabiistoodii.
Wahay, bal Calaamadii Khaatumo SSC ma ku qorantay gawaadhida ninka?
Si caadiya bay ugu qorantay, iyadoo noolnool baa lasoo bandhigayaa.
Bal horta ninkan ayaan nahay yar yar dhegeysiiso. War heedha, may maqlaysaa?
Dagaalkuna ilaa uu socdaa iminka magaalada.
Mawsow.
Waxaan kuu sheegayaa, Mawlido, hadda waxaan kuu sheegayaa magaalada Yeyle.
War waa
Dadka dadka kiliibka duubay baa si xun u duubay, ma garatay?
Hadda magaalada Yeyle gudaheeda dagaalku socdaa.
Aniga xaggayga ma aha, waa dadka kiliibka
Mawlidow
Waay,
duubay.
Mawlidow, Boris Boris waa xaatabiley.
waan ku siinaysaa ninkan.
Boris waa xaatabiley weeye, waxba kama jiraan.
Waay, waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Haa, marka ikaad
Horta may adiga kula hadlaya, yara dhegeyso. Horta dhegeyso, nin u dhegeyso. Waxaan boodboodaya anigu indhaha ma arki karnay de waxa waqti u yara sameeyo macnaha ma garanaysa marka
Anaa hagaajinaya, anaa soo hagaajinaya, isuga waa sawiraan ka soo qaadqaad.
war waxay hagaajin uma baanee videoga intaad dul tagto suum garee.
Ah.
Suum noo saa soo dhawey calaamadii, ma garanaysaay?
Wareedhe, Baabuurtan waxaa le guutada lixaad ee Jaamac Siyaad. Guutada lixaad ee Jaamac Siyaad baa le. Saaka nimanka weerarka soo qaadeen Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Sababtay u soo qaadeenna waxa weeyaan tuumba iyadoo oog iyo guumaysi kala xidhan tahay, Qorlugud iyo Buuhoodle inay heshiiyaan ma yeelayaan. Tuumbadii Jaamac Siyaad laga jaray in reer Hageer iyo Faarax Garaa isku qabtaan ma yeelayaanay. Runta haddaad doonaysaan, Jaamac Siyaad buu ahaa ragga saaka weerarka soo qaaday. Baabuurta rinjigan lehna waxa weeye guutada lixaad. Rinjiganna waa kii guutada lixaad ee Jaamac Siyaad, KSF baa la yidhahdaa baabuurtan. Dagaalkanna waxa weeye qorshe ah reer Buuhoodlow, tuumbadii aad annaga naga goyseen, dadkii karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntanaayow, tuumbadii aad Laascanood ka jarteen ayaa doonaysaa inaad ku cabtaan meesha la yidhaahdo.
Ranji lama rabe wax faakisa Siduu Mawlid yiri, calaamadii SSC gawaaridu calaamadii SSC ku qoran tahay, wax real la kaalaya meesha.
Wallaahi dagaalku wuxuu u dhacay waa sidaa weeye.
Waay, bal olol baan siinaya. Ololow, caddaymaha.